War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee KAH waxauu kaga hadlay dhacdo maanta ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa xilli uu halkaasi ka dhoofayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana lagu yidhi sidan: xisbiga KAH waxa uu aad uga xun yahay dhacdada rasaasaynta iyo weliba hor istaagga ah ee saaka ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Tallaabada sababtay in madaxweyne hore lug ku galo madaarka waxaana xaqiiqo ah inay ahayd fal ay ka muuqatay xurmad darro iyo xadgudub xasaanadeed. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dalkani soo hogaamiyey, islamarkaasina mudan qadarin iyo weliba xushmad joogta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan soo saaray xisbiga KAH. Waxaana intaasi lasii raaciyey: waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay raaligelin ka bixiso tallaabooyinkaasi lidiga ku ah maamuuska iyo weliba milkaha madaxweynihii hore. Ugu dambeynna xisbiga KAH waxa uu ku baaqayaa in baadhis rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi, islamarkaasina xukuumaddu qaado tallaabooyin ku habboon oo lagula xisaabtamayo cid kasta oo lug ku lahayd arrintaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga KAH Cabdilaahi Ibraahim Habane. Dhinaca kale, war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxaa lagu yidhi sidan: xisbiga Kulmiye waxa uu si weyn uga xun yahay tallaabada ay maanta ciidamada booliska ee madaarka Hargeysa kula kaceen madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa mid aan la aqbali karin rasaasta ay ciidamada boolisku u isticmaaleen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu xukuumadda talada haysa, gaar ahaanna wasaaradda duulista iyo hay-adaha ammaankaba ka sugaynaa xisbi ahaan inay jawaab rasmi ah ay ka bixiyaan dhacdadan foosha xun oo sawir khaldan ka bixinaysa hanaanka dowladnimada Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kooban uu xisbiga Kulmiye ka soo saaray arrintan oo soo saaray afhayeenka xisbigaasi Mustafa Cabdiciise Shiine. Sidoo kale iyaguna waxaa jira madax dhaqameed iyo xildhibaano ka hadlay arrintan, kuwaasoo ku tilmaamay dhacdadan mid khaldan, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay jawaab ka bixisa arrintaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.